Dhahdayay ii sheeg. Gabadhii waa soo dirnay, Uberkiina wuxuu leeyahay drop off ee maxaa dhacay? Odaygu wuxuu haystaa le gabadhiisa locationka, because ani adiga hadda haddaan saaxiib nahna, mataqaana, locationkaaga waa ku siinaa, waa isiina, adna locationkayga waa ku siinaa, meel kastoo joogto waa ku arkaa, mogtahay. So odayga waxaa la locationkii fiiriyey, isagii inankiisi yaa israaceen, xabaday qaateen. Waxaa la waxay aadeen meeshii oo Uberka joogo, mise waaba odaygii oo dharka xiranaya, gabadhii oo qaawan.
Xitaa dadka badanaa waxay dhahaya kursiga gadaashiisaboo gabadha geliyey, kadibna isagoo shirka fuulaya biyaa lasoo saaray baa la dhahay. Laakiin hadda
No, u qaawana Facebooka ma arkin.
Soomaalida hadda laakiin way beeninayaan qolal Facebooka ma arkin qurux badane, laakiin waxaa
Been waaya bay macaanta, because ninka mataqaanaa Habar Gidir waaya la ma fahantay? Arona Habar Gidir Abgaal wuxuu yahay garmay Hawiye le waaya, ma fahantay? Aniga hadda ay cunina. So waxaa la dhahay waa iska taqaana, naagtiisuna Daarood waaya la, ma fahantay? Waxaa la waa la xiray odayga, moogtahay, $150,000 ay kusoo furteen la, ma fahantay? Waa $150,000 ay lacagta masaakiinta ay ka cunayaan, waa ayuutooyinka cunayeen.
Waa masaajidada laga aruuriyey.
Alla naaga Soomaalidu qabiil jeclaa ah. Waxaa la laysku aruursaday, waxaa la dhahay 7 saac bas keliyo xirnaa la dhahay, saacaddii sideedaad $150,000 la dhahay bulshada Soomaaliyeed inta iska dhex urursaa lasoo daayay. Kabar ilaah baan kugu dhaariyey.
Ma inta badan horta Soomaalida shiiqyadaas oo kale waa u hiilisaa, masaajidada lacagta laga soo aruuriyaa.
Masaajidada lacagta intay ka keenaan ma dac walla masaajidada lacagta intay ka keenaan?
Ha dacweynina sug.
Awayna masaajidka mater ma waxaa la shaqaysataa dadka oo dadka dilaan? Where the fuck did you get the money from?
Dadka Masaakiinta ilmaha qur-aanka nila baraya, America waa joogtiin, waa ku xijaabanaysiin baa la lahaa.
Ah, so islaamahana lacagta laga aruursadaa miya?
Haa, dugsiyaasha bay ku bixiyaan, masaajidkay ku dhisaan, masaakiintay ku sadaqaystaan, saasaa loo aruuriyaa lacagta.
$150,000 ku dhahay be 7 saacadood gudaha iskaga wareeg. $150,000 waa lacag fara badan.
Waa hadda ani sidaa ku maqlaayay, waxaa la yidhi odayga todobada cisho, sagaalka cisho oo Arafo way usoo nahay baa la dhahay. Ninka maskiin oo ahaa, wiilkiisoo dhar ciid uu doonaya ayaantaasoo dhan Uber ma korin. Maalintaas wiilkiisa wuxuu yidhi, "Aaba, anaa caawa soo shaqeynaya." Markuu saan u korayna reerkii baa bedeleen, yacni tuugo gabadha wateen baa afduubata camal.
No, it's a lie. It's a lie. Wuu kufsaday gabadha.
Wallahi saasaa ku maqlay.
Wuu kufsaday gabadha. Wuu kufsaday gabadha. Wuu kufsaday gabadha. Wuu kufsaday gabadha. Aniga leegama dhaadhicinayo. Maxaa ku qaawiyey cajuusatul qaabirin yahow? Inantiisaaba igaga daranba, aabahay waa kulaha waa la shirqoolaya. Maxaa aabaha laga shirqoolaya?
Gabar abti u yahay sheegaysa, gabar abti u yahay.
Aabaha weligiisu naagaha kufsan jiray, ma fahanti? This is not the first time waxaan suubiyey. Waxaa laga yaabaa gabdhaha Soomaalida inuu ku suubin jiray in hadli jir, ma fahantay?
Hadday ku saacataad gabdho badan oo Soomaaliya ku sameeyey ninkaas.
Ah, waxaanayto mataqaanaa oday, because qofkaanayto mataqaanaa ma dhici karto for the first time, mataqaanaa waa naxnaxay, moogtahay, naag caddaana ma isku raadsanay for the first time. Kalsoonidu qabo naag caddaana ku raadsadee, wuu ogyahay naag caddaan hadduu
Horta laakiin ani waxaa fahmi lahaa maskaxdeeda yartaa waa shiila, moogtay, ilaan qofka adduunyaha soo joognaay, qofka inuu inta ka baxo Uberka waaya, moogtahay, ila magaalo ma geynina, meel cidlaa buu geeyey, meel cidlaa dad Uber ku xeesanaa maa jirto.
No.
Marka waxaa
Odaygaanayto waxaan u yaqaanaa bay macanto, because kalsoonida uu naag caddaana ku raadsaday buu qabaa, ma fahantay?
Gabadhana waxaa la
Laakiin wuxuuna ogeyn mataqaanaa odaygan waa la xiri doonaa. Allah, aniga waxaa rabaa weliba mataqaanaa xabsida in lagu xakumo, wallahi billahi tallah.
Laakiin odayga
Alxabsu daa'im ha lagu xukumo.
Duq weyn waaye markaa arkay sawirkiisa.
Way waa na maxaa u malaysaa? Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Aniga mataqaanaa waxaa igu dhacay hadda ka hor, mataqaanaa hadda kahor waxaa igu dhacay, ma kuu sheegaa? Nin Soomaaliya naagaas la socona, ma fahantay? Naagihiya maxaan dhahdaa isdagaalnay. Naagihii markaa isdagaalnay, mataqaanaa maxaan dhahdaa, waxaa iga dhuntay boorsadeedii, wax kasta iga dhuntay, ma fahantay? So Uberaa soo qaatay, Uber ma taxi, Oslo taxi waxa la dhahaa jira xagga, mogtahay, aa soo qaatay. Waxaa ku dhahay guriga markaa galo aa lacagta kuusoo dejina, waana run kaasha haysta, mogta, guriga taale. Okay, wuxuu igu dhahay maxaa inay iga cabsataa ka cabsanaa, maxaa waaye licenkayga u dhiibay, mogta, driver licenkayga u dhiibay. Waxaan ku dhahay waa koraa guriga lacagta kusoo qaada, sii joog. Okay u dhahay. Waa kore guriga lacagta usoo qaaday, waa sii joogay, mise wuxuba isku dayaaba lacagta markaa sii inuu taataabto, ka waran?
Soomaalida.
Saa anigana oday weynna wahaa qaylo. Waxaan ku dhahay waxaa isku soo kiciyey dadkii dabaqa deganaayo dhan isku soo kiciyey. Saa waxaan ku dhahay feer la dhacay, saan qaniinay, saa waxaan ku dhahay xagxagtay, say booliska imaaday. Waa diidayna cafiyo, waa diidayna cafiyo, wallahi waa la ganaaxay, mogtahay, 18 maalin oo la xiray.
Walaahi mudankiisaa marsiisay baastarka.
Because nimankaan taabay mataqaanaa waxaa waaye mid kastaa wuxuu bartay waxaanayto waa waxay weligood soo samayn jireen, it's not something cusub, moogtahay. So adigoo miskiinada mataqaana, ani hadda camal haddaa iska dhigi lahaa naagoo sharaf le mataqaanaa, oon diidi lahaa in la ogaadeen cabitaan cabsanahaya waxaasayto, muxuu shiba iska dhihi lahaa maaho ma hadli lahayn.
Horta Ani midaa fahmi waaye waxay tahay mataqaanaa.
Nimanka Soomaalida asee shaqo fiican u haystaan markay da' gaaraan, maxay Uber iyo tagsiile u noqdaan?
Because wuxuu rabaa nin kasta, anaa ku sheegay, dhegeyso, Carabta iyo Soomaalidu naag la-aan ma joogi karaan. Nimanka nima odayaasha Soomaalidu naag la-aan ma joogi karaan. Uberka the only reason uu u wada waxaa waaye naagaha inuu ararko, inuu futadooda sii fiiriyo, inuu warkooga soo qaado, inuu warkooga sii qaado. What's the other fucking reason aad taxi u saaran tahay iyo Uber ama dukaan aad u fadhidaa? Because naag la-aan ma joogi kartid. Noloshaada dhan baa waxay tahay, mataqaanaa, inaad siil daba socotid. That's what they do.
Wallaahi midaasaa faham, waa shaqo sharaf leh haystaan. Saa u ogeed odaygiyo shaqo haysta, waxaa laga dagayaa meel oo Uber iyo maxaa wax.
Because maanta dhan wuxuu rabaa, mataqaanaa, gabadhaas sii koraysa ee sii qaawan soo koraysa. Wuxuu rabaa oday weyn oo, ma aragtay, raba inuu warka magaalada dhan kala wado. Oday weyn oo kusoo hor fadhiisanaya, ma aragtay, naag inan yaroo dhali kara kaaga sheekeynaya. Have you ever seen that? Weligaa ma aragtay? Tan habeen kasta way cabsan tahay.
Norway oo dhan hadda.
Mid baa wuxuu igu dhahayay, ma kuu sheega, Ohio maalin waa la yaabay. Columbusaa jooga, mogtahay. Wuxuu dhahayay naagaas nin cadaana isaa wuxuu dhahayay, ma fahantay? Ninkii markuu isaa wacay wuxuu igu dhahay, gabadha ii qaadaysaa, lacag extra aan ku siinayaa, ma rabi inaa baxda beenta fiiriyaa. Maxaan dhaha, ma rabi inaad sheeg sheegtid, soo gabadhanaa qaada, gurigaa geenay, gabadhaan Soomaali waaye. Oo waxaa dhahay hadduu kaa qarinaya inay Soomaali tahay, dhahay, why will he tell you Soomaali inay tahay? Just like markuu ku arkay inay Soomaali tahay, mus cancel garay, mid kala dalbado.
Hadda fiiriyaa.
Waxaas iskugu wada sheek sheekeeyaan ee meelaha la fadhiyaan naagaha Soomaalida. Nimanka ajaanibka markay raacaan Uberka iska fiiriyaan, waxay dhahaan Uberka hadduu Soomaaliya ha noo soo dirin. Waa dad wada maalayacniyiina, wax kale kama shaqeeyaan.
Fiiriyaa, Gabaraa Jarmalka isku dishay, horta ma maqashay?
Maxay isku dishay?
Lix cunug bay haysatee, ninkeedana tagsiilo ahay ee dhalo ahay.
Muxuu ku subiyey?
Waxay samey naag oo diris kale ah oo iyadana oo gaadgaada wuxuu ugu sheekeeyey, waa caawinayaa, tagsiga le ku qaad qaadaya ugu sheekeeyey, fahmi?
Marka nin dartiis ma isku dishay?
Ma isku dilina, gabadha xaamile ahayd. Markaas todoba cunug bay haysatay, afar isigay u dhashay, saddexna horey u wadatay, ma fahmi?
Haye.
Kadibna uuray lahayd, gabadhii bay hoose iida iyo gabadha deganeed, iyadana koray deganeed. Wuxuu ugu sheekeeyey bas inay oo caawiyo gabadha kastoo jiisa ahayd baa la yiri, laakiin way shidneed, fahmi?
Haye.
Marka wuu caawinaaye, tagsiilana uu ahay, soo u wadwadiyo, meel walbuu gegeynay. Habeen habeenada kamid ah buu adi soo daahay. Dadka xanta diriskana waxay soo sheegay inuu naagta qabiyo. Haddee hoos degday guriga soo fiirisa, naagtii oo la joogiye kale inay soo qaadatay, naagta ku dhufatay. Markay naagta ku dhufatay habeenkii adiga boolis iyo meeshaa yimideen, waa la qabtay gabadhii oo jiista ahayd, waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaalka markii la geeyey, gabadhii kalena ilmihiyaa laga qaatay oo todobadii ciyaal. Todobadii ciyaalka markaa laga qaatay kadib, iyadiiba isigiiba kusoo noqday, ma qabi naagta, waa runayba noqotaba inuu qabiyo naagtii kale. Tiina waa ka tegay uurka lahayd oo ilmaha laga qaatay. Gabadhii waa ku dhufatay dee, way waalatay. Isbitaalka waa runayba noqotaba inuu qabiyo naagtii kale. Tiina waa ka tegay uurka lahayd oo ilmaha laga qaatay. Gabadhii waa ku dhufatay dee, way waalatay. Isbitaalka waalidaa la geeyey, kaniiniyaal waxay soo qaadatay waa laga soo bixiyey, haddana waa la keenay. Magaaladii kusoo noqday ninkii ay waxay naxariis kasoo raaraadisay kusoo fadhiisaa la dhahay noo naagtii oo jiista eedaa laga raacay. Waa waalatay, dabaqay inay tagtay iska soo tuurtay.
Nina isku dishay, basically nina isku dishay. Marka dee Ilaahay cadaabta ku fogeeyo.
Maadee Nina isku dishay.
Cadaabta jahanaba Ilaahay ku fogeeyo. I don't give a fuck.
Wallahi waa isdishay saaxiibadee. Hadda insha Allah isbuucan maaba la duugaa la sheegayo.
I don't care haddii cadaabta Allah ku fogeeyaan ku dhahay. I don't care. Nina isku dishay, adduunka nafta iska qaaday.
Nimanka tagsiilaha wada waa halaagyaal wallah.
Waxa adduunka problem jira, make it make sense, abaay macaanto. Waxa adduunka problem jira, nin dartii isku dishay?
Wallahi.
Hooyadeed baa dhimatay oo maxaan dhahdaa, ama hooyadeed baa maxaan wax ku dhaceen, waa isdilaysaa markaas. Cunugeedaa dhintay ama cunugeedii baa saa noqday, ilmaheedii laga qaatay, iskumay dilin, nin dartiisa isku dishay.
Wallahi nin dartiisa isku gashay toddobadeeda cunug maanta iyadana ma haysato, isigana ma haysto, reerkeedana ma haysato, ilmihiina waa ka dhex baxday, gaala oo hayso.
Cadaabta ha ku dhacdo. I don't care. Si way ku fiican tahay, aakhiro bariis baa ugu horay, bariiska aakhira cunta iska day.
Gabaraa waxay kuu soo qorta, "Baay, caloosha ay xanuunaysay, maxaa cuna?"
Maxay dhahday?
Abaay, caloosha ay xanuunaysay, maxaa cunaa? Kuwiin.
Kaadeeda cabdi, caadi baad noqonaysaa, kaadeedan kuusoo diray.
Marka wallahi daraama.
Ninay dabaq inay korta iskaga soo alla naagahaana.
Laakiin say ku fikirtaa isdha, anigu midaasaa fahmi waad seven kii ee haysataa ilaa haddana anigu waa fahmi la'ahay.
Oo hadda sheekadii sheegsaa baa rumiya mise fila?
Wallahi bilaa talaa isbuuc dambe, wallahi inaan kasoo tirin isbuuc dambe waxaa duugayaa daamishta magaalo gobolka Jarmalka midaa lagu soo duugi rabaa. Seriously, waa kuusoo sheer gareynaa.
Iga dahay soo shargarayna labalabada ma fiirsan kariye.
No, Qofaa ka sheekeynaya oo ku sheekeynaya. Laakiin seriously way dhacday, isbuucii hore ay dhacday, 3 biri ka hor ay dhacday.
Oh my goodness, labalabo. Ilaah u naxariisto qof islaam laakiin wax laga naxo
Waakaas dadku way soo qorayaan run waaye markino.
Yeah?
Runay soo qorayan, wallahi waa isdishay saaxiibaday. Todobadaas cunugay ka tagtaa ani murug igu haaya iyo cunuga.
Hadda marka waxay is leedahay ninkii wuu murugoon doonaa habeenkaasuba si fiican wastamaya naagtii kale.
Intaan ka murugoona Maalintii ilmaha laga qaadanayo ma murugoonine, naagtan kaloo isbitaalka geeye.
See, uray lahayd markii dishay miya?
Maa uray lahayd 7 bilood ma 8 bilood.
Abaay, waxaa la lahay makuu sheegaa, haddaa nafta iska qaadaa la dhahay, mataqaanaa, ilaa yowmul qiyaamaha dabaqii baa lagu saaraya, haddana waa soo tuuriyaa la dhahay, mafahanta? Xanuunkii waa dareemaysaa.
Wallahi naftaada halig gelisa waa ka dembi badantahay adduunka wax ka qabatay.
Oo weliba cunuga caloosha ku jiray dishee.
Laba miday waaye dee, laba nafe, iyada nafteeda iyo nafta, laakiin iyada qofka hadduu isdilaa kasii daran ciqaabta adduunka maraa, adoo tobanaad qofoo disho camal waa naftaada u disho.
Hay soo marin gus dartiisa isku dishay. Alla maxay hoogtay ee adduunkii nolosha iskaga qadisay, ilmihiiba hooyo la'aan dhigtay, hoogtay oo ba'day.
Ilmaha igu daran, iyada nolosheeda haba iska burburtee intay ilmaha
Warba lacag la'aan hadday hayso hays disho, because faqriga laguma noolaan kara, mogtahay?
Fiiri, ilmihi in adduunyada kusoo khaladay, adduunyo fiicanna ninka ka helin bay isdishay.
Exactly. Lacag la'aan haddii isku dili lahayd hadda waa u qiri lahaa, mogta, xagga gabadhaase ba nin dartiisa isku dishay, nin dartiisa uwa ee dee naagahanayto, mataqaanaa, hani bay fiirsanaysaa, ma fahantay? Hani bay fiirsanaysaa oo is leedahay jacaylku waa ka Maxamedow hooy. Hani markaa arka, mataqaanaa, inaa matoga ay qabato, wallaahi waa bilah watalla.
Hani amay sixiran tahay, abaayo? Wallahi way
Kabacdina haddana waxaas dhahay waxbaa ka qaldan, waa dhaafay. Ba hadda literally waxaa ogaaday, mataqaanaa, ma fadhiisanayso just because ninka waxay la fadhiisan lahada wax kale maahan. Ninkaasayto hadduu naagtaas ka soo tago, maaragta, way fadhiisanaysaa, but just waxay ka gam ilaaday waxaa waaye, mataqaanaa, ninkiiba naag kale la jooga.
No, gama ama ahan, ani taa u fahmay nin moor aa lagu bahdilo, lagu bahdilo, lagu bahdilo, damiirkaa wuu soo noqonaa, ma ogtay, ee queen.
Ee ayada damiirkii waayahay, maama ay baa uga kaadiyey.
Ani waxaa is dhehee maskaxdeeda yartaa markaan shiilay walax buu meel ugu duugay, sidaasay u daba socotaa.
No, abaaye macaanta, midaa kuu sheegay, dhegeyso. Ani waxaan Soomaalida kale.